أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولما دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أبدا منك مالا وولدا. وصلى النبي صلى الله عليه وسلم. Adeer, soo dhow, halkaa istaag, halkaan eeg. Magaca? Yaasmin. Saakii adoo indhalaba halkaa lagu keenay, arrintaa ma jirtaa? Gabadhaasi saaka waxaa la keenay ilaashka iyadoo indhala. Deedna Ilaahay arkay dhulka abuuray awoodda badan ayaa qadaray gabadhaa muslimadda indhaheeda Ilaahay u soo celiyo. Waxaa la socota hooyadeed baa la socota. Eedo, gabadhan maxaa u tahay? Hooya u tahay. Saakin xaqiiqa adoo iyadoo indhala inaa gabadha halka keentay, iyadoo indhala-aana, adoo jiidaya indhala ayaa halkaa keentay. Awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ma aha annaga awooddeenna, ma aha, mana awooddeena qof muslima indhihiisa u soo celino. Deedna dadka muslimiinta waxay moodayaan qofka wax ka qayliyaan inuu caafimaaday. Adeer, waxba kaa qayliyay saaki? Waxba kamaysa qaylin, laakiin Ilaahay wuxuu doonay inuu indhaheeda u soo celiyo, labada indhood inuu u soo celiyo Ilaahay doonay. Arrinta ayadana Ilaahay baa mahadda iskale, walaalayaal. Allahu akbar! Kor u dhaha Allahu akbar! Kor u dhaha Allahu akbar! Kor u dhaha Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Ilaahay baa mahadda iskale. Adeer, Ilaahay maanta indhaha uu ku soo celiyey. Dadka muslimiinta ee dadka sidaadoo kale indhabeelay ee aan Qur-aanka aaminsanayn, dhakhaatiirta ku waashay, maxaad ku aanaysa, Yaasmine? Ya inay Qur-aanka isa saaraan. Dadkan ma hadda ku jeeda, dadka meesha fadhiyo dhan ma aragta? Ya ninkan kaamardahay muxuu gashay? Qamiis buu gashay. Mahadda Ilaahay baa iskale qabo, mahadda Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalayaal, gabadhaa muslimadda shaafiyey. Qof walba muslimana Ilahay waa shaafinaya. Idinkana Allah idin shaafiyo, idinkana Allah idin shaafiyo, idinkana Allah idin shaafiyo, walaalayaal. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه. Iska fadhiiso.